Labada naagood oo laysla qabo maxay isku yihiin?
Hal nina isla qabo besley.
Qof markuu sii jeedo amarkiis la qaata, markuu soo jeedana amarkiis aan la qaadanaynin.
Maxaa su'aalahaas odaga wax fudaad i weydii maxaa?
Gabdhahan ayaa waxaa weydiiyey 40 su'aalood. Anna waxaan rabaa inaan kuu faa'iideeyo 40 su'aalood jawaabahooda. Haddii aad rabto su'aalahan jawaabahooda, muuqaalka noo share gareey, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar. Su-aasha koowaad waxay leedahay sidaan.
Ninaa naagtiis wuxuu ku dhahay, caawa haddii aad kuu soo laabto adoonan ka qurux badnayn bisha, waad furan tahay. Haddaba naagtaas ma furmay ama ma furmayso?
Maxaa dhahaa?
Iska dheh.
Ma dhahay, ma kasaayo. Marba waa furanta hadduu dhaho inay furantiya ila tahay, laakiin saas aqoon saa'id ee mawlihi saasay ila tahay.
Way ka furmataa is dhihi karaa.
Way ka furmatay miya?
Ma furmaysa, macquul maaha be.
Ma furmayso?
Se u furmee? Waa ku fur saddex mar, saddex dalaaqaa dhacday inuu dhaho waa makasii furmee.
Ma furmays koos magacayga saddexaad ma sheegan.
May, magac saddexaad in la sheegay maan, waa furantahay dilka, waa furan tahay Le.
Ma furmin. Boose furmaa.
Ugu horeyn, su-aashani qisadeedu waa sidaan. Nin reer baadi ah ayaa wuxuu u imaaday Alimaamu Maalik raximahu Allahu tacaala, asagoo ku jira masjidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ninkan reer baadiga ah ayaa wuxuu weydiiyey Imaam Maalik su-aashan, su-aashaas oo ah: naagtayda ayaa waxaa ku dhahay, caawa haddii aa kuu soo laabto adoonan bisha ka qurux badnayn, waad iga furan tahay, bisha inaad ka qurux badnaataa rabaa. Alimaamu Maalik raximahullahu tacaala wuxuu ku jawaabay, naagtaas way kaa furan tahay, laakiin ma cadad baxayso oo ma cadad tirsanayso, cadad ma tirsanayso, laakiinse way kaa furan tahay. Masjidka qayb ka mid ah waxaa joogay Alimaamu Shaafici raximahullahu tacaala. Ninkii reer baadiga ahaa markuu baxay, Imaamu Shaafici wuu ka dawgalay, wuxuuna weydiiyey Imaam Maalik, maxaa weydiisay? Wuxuu ku jawaabay Imaam Maalik, waxaa weydiiyey, naagtayda ayaa waxaa ku dhahay, caawa haddii aad ku soo laabto adoonan bisha ka qurux badneen, waad iga furan tahay. Alimaamu Maalik raximahullahu tacaala asna wuxuu iigu jawaabay, way kaa furan tahay, laakiin ma cadad baxayso oo ma cadad tirsanayso. Alimaamu Shaafici raximahullahu tacaala wuxuu dhahay, jawaabtaasi waa qalad, naagtaada ma kaa furmayso. Wuxuuna soo daliilsaday wattiini wazaytuun wa tuuri siiniin wa hada albaladi alamiin laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Aayaddaanuu soo daliilsaday, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, bani aadamka waxaa u abuurnay abuuris qaabkii ugu ficneed. Ilaahay ma dhihin laqad khalaqna albadra, bishi waxaa u abuurnay, Ilaahay ma dhihin, laakiin wuxuu dhahay Ilaahay laqad khalaqna alinsaana, bani aadamka waxaa u abuurnay fi axsani taqwiim, abuuris midii ugu ficneed aa u abuurnay. Bani aadamka wax ka qurux badan ma jiraan. Naagtaas ma furmayso, wuu qabaa ninkaas. Jawaabtu waa sidaan. Su-aasha labaad iyadana waxay leedahay sidaan.
Waxaad ii sheegtaa, waxaa jira 77 maalin oo aad ninkaaga xaaraan ka noqonayso. Haddaba toddobaatankaas iyo toddobadaas maalmoodaa lagaa rabaa.
See xaaraan ugu noqonayani? Xalaal.
Ninkaaga ma la kulmi kartid 77 maalmoodba.
Iyo kii soomahan.
Kii?
Xaydka.
Ee 7 maalmood oo xaydka.
70 kalena doo socda.
70 maalin aa kuu dhiman marka. Ma sheegi kartid?
Sheegi kari walaa.
Sidaad aragteen, su-aasha labaad iyadana jawaabteeda waa la kasi waayey. Su-aasha waxay ahayd, waxaa jira 77 maalin oo ay ninka naagtiisa xalaasha u ah ay xaaraan ka noqonayso. Naagtaada xaaraanay kaa noqone, naagta iyadana ninkeeda xaaraanay ka noqone, ma isku tegi karaan. Ugu horeen, 77daas maalin qayb ka mid ah waa 30-ka Ramadaan. 30-ka Ramadaan maalintii xaaraanay iska yihiin ninka iyo naagta. Habeenkii way isku tegi karaan, laakiin maalintii xaaraanay iska yihiin, ma is arki karaan. Waxaa kuu soo haray 47 maalin. Toddobada maalin waa markay u joogto caadada, ama waxay dhahaan calanka Turkiga. Waxaa kuu soo haray 40 maalin. 40-ka maalinna waa markay ku jirto umusha. Markay ku jirto umusha, naagta ninkeeda inuu u tago xaaraanay ka tahay. Iyadana muu dhowaan karto, asna muu soo dhowaan karo. Su-aasha saddexaad waxay leedahay sidaan.
Waxaad ii sheegtaa shay aan ka adkaan karin bani aadamka, jinniga, malaa'igta. Asaa ka adag kulligood, ma ka adkaan karaan?
Shaydaanka waa.
Shaydaanka asi naftiisa uu ku jiraa, asi naftiisa ma ka adkaan?
Malkumoodka.
Malkulmoodka.
Maya, geerida, geerida waa geerida.
Geerida adiga ma ka adag tahay?
Way iga adagta, geeridaan micli kari ma oo.
Warno ma aqaano taa, su'aal diin waaye, laakiin ma aqaano taa.
Ma taqaanid?
No saaxiib, su-aashaas walaa ma garanayniyo.
Su-aasha saddexaad iyadana waa la kasi waayey. Su-aasha waxay ahayd, sheeg shay bani aadamka aan ka adkaan karin, malaa'igta aan ka adkaan karin, jinnigana aan ka adkaan karin, kulligooda asaa ka adag. Jawaabta waa diinta. Diinta Islaamka wax waliba iyadaa ka adag. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, ina addiina yusrun walan yushaada addiina axadun ilaa ghalaba. Diinta Islaamka way fududahay, qof ma isku adkeeyo ilaa way ka adkaane. Qofkii diinta Islaamka isku adkeeyo, iyadaa ka adkaanayso. Su-aashana jawaabteedu waa sidaan. Su-aasha afaraad iyadana waxay leedahay sidaan.
Waxaad ii sheegtaa xayawaan sideed lugood iyo lix indhood leh.
Ma fahmin taas, kama jawaabi karo, been sheegi ma waxa haddaan meel kuwan aan
Xayawaankan waa taqaanaa. Xayawaankan gurigeena wuu joogaa, ani gurigeena wuu joogaa, guri kasta wuu joogaa xayawaankan.
Muxuu leeyahay? Lix indhood.
Lix indhooduu leeyahay, sideed lugoodna wuu leeyahay, sideed luguu qabaa.
Kaas bisadna ma ahane.
Bisad maahana, xayawaan yariis oo zaid uu yaryahay, fartaaduu leegyahay.
Bisad ma aha, wariiri ma aha, muxuu yahay marka? Ma fahmin kaas, kama jawaabi karo.
Abeesada ma Abeeso.
Macnaha? Abeeso. Abeeso lug may leedahay marka?
Yaa.
Abeeso lug lama arag.
Ma abeesada update-ka waa 2014.
2014 ama 2024 waay?
2014taadii.
No, farbadna waa kaa malaynaa.
Farbadna miyaa?
Farbadna waa saafilaa.
Farbadna lugihiisa way badan yihiin, laakiin indhihiisa lix ma gaarayaan.
Lix indhood ah? Wartaas maxaa malaynaa? Diidiin aa malaynaa, diidiin.
Didiin oo lix indhood leh dabka aragtani?
Ya.
Didiin oo lix indhood leh.
Gurigeena joogaa anaa kaa.
Waxaa kuu soo haray su-aasha afraad jawaabteeda. Su-aasha afraad iyadana waxay leedahay sidaan: sheeg xayawaan sideed lugood iyo lix indhood leh, ama xasharaad xitaa waa dhihi kartaa, xasharaad sideed lugood iyo lix indhood leh. Xayawaankani waa caarada. Caarada waxay leedahay sideed lugood, lix indhoodna way leedahay. Ugu dambeyntii waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysteen su'aalahan iyo jawaabahooda. Muuqaalku noo share garay, channelka haddii aad ku cusub tihiinna subscribe noo saar. Maca asalaama.